Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiiba meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay ama magaciisa aan u bixinay Qof iyo Sheeko. Wanigoo Gare Yaasiin Xaaji iyo saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac iyo Afakaadho muuqaalka qaadaya. Soo dhawaada saaxiibayaal gedigiin meel kasta aad joogtaan. Cabdishukri.
Mahadsanid mar kale. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa sheekooyinkaygii taxanaha, weliba maanta xiise gooniya leh. Iga ree adiga sheekada ugu horreysa noo bilow.
Anaa inoo bilaaba.
Waa ku
Cabdishukri, soo dhawow. Daawadayaashan waxaa leeyahay mar kale soo dhawaada. Sheekada ugu horreysa inoo bilaabayo waa sheeko horta ka sheekeynaysa, moogta waxaan jecelahay sidayda banaanba. Dee labadiina waan jecelahay dee.
Aad iyo aad.
Daawadayaashuna ay jecel yihiin.
Iyo daawadayaashu waa
Ay jecel yihiin sheekada. Horta suugaantu waxay ku fiican tahay miyiga, sheekaduna waxay ku fiican tahay miyiga, taariikhduna waxay ka timaadaa miyiga marka xaqiiqada laga hadlayo, moogta.
Oo waana ma aha Soomaali keliya, waa bulsho weynta Ilaahay abuuray oo dhan.
Haa dee kadanta moogta afka xitaa lagu hadlo kama yimaado dee meel kale, magaaliya kama tago, miyiga ma aadee. Magaaladu wuxuu ka yimaadaa meesha miyigu, kadib magaaladasaa ku yimaadaa. Sheekada markaa inoo soo qabanayo, intaas arar ha iga ahaatee, horta daawadayaashiina waxaan ka codsanayaa inay raalliga ahaadaan, waayo xoogaa xabeeb baan leeyahay, hergab baa isoo yar hayaan umaynaya.
Ani ana ya haye.
Hadaa qaadsiiya xabeebta.
May, waaba ka baqay, waxaan isiri ama hadir kugu tallaalaa.
Ya.
Xabeeb adoo xabeeb kala ah ama aad is aragtaa baa isiri intaa kaftan haynoo ahaato.
Waayahay, sheekada ugu horreysa: reer baa meel deganaa, barwaaqay ahayd, dhasayna moogtahay, gubaa lagu jiray aarana. Adhigu wuxuu ka dhergayey dee duleedka, waa barqadhereg.
Waa sax.
Barqadhereg waxaa laga wadaa, moogtahay, xooluhu hadhki ma gaadhayaan. Waxaa jira barqo iyo hadhsoo kor iyo duhur oo harga la yidhaaho Soomaaliga, moogtahay. Duhur dadka daawadayaal mar kale idiin sheegi doonaa iyagoo fara badane. Duhur.
Waa hargal.
Ha, hargal baa la dhahaa, waa carabi.
Duhurka carabi ah.
Haa.
Hargalkuna Soomaaligi.
waa Soomaali. Waxaa jira barwaaqaa la joogay.
Ma gubaa mase waa dayr?
Waa gu.
Waa gu dhasayna.
Haa, gu. Gugu waa nin sooma horta.
Gugu waa nin oo kelmad hadda ka hor aan igare ka bartay baa jirta. Habeen dhexdaasana mar kale aan sheeko qolo kalena dhex marta aan ka helay igaro. Waa sheekadii ahayd ninku markuu wuxuu yidhi dayrinkaagiyo
Dayrin
dayrdhalkaagiyo dayrin guursaday wala dabaciidaan ku dheera.
Dagaagulanyo. Dagaagulanyo labadaba daan ku dheera.
Daan ku dheera. Marka gugu war goor waa guursatay? Gugu dhaweyd baa guursado, ninka xoog uu oranayaa buu yidhi.
Ha, dayrta.
Markii dayrtay guursadaan, war goor waa guursatay? Dayrtii dhaweyd baa guursaday.
Dayrtii dhawey. Waxaa Sababta markaa lagu macneeyey, raggii horaa yidhi, sababta markaa lagu macneeyey gugii dhaweyd baan guursaday.
Aad iyo aad. Xoogga saa ugu soo baxay.
Xoolaha dhali jiray berigii hore Dayrta laakiin way yaraan xooluhu, irmaan may lahayn dee.
Aad iyo aad iyo aad. Dayrtuna waa iska kooban.
Haa, way koobnay. Markaa wuxuu odhan jiray markuu wax kaala leeyahaa la doonan jiray oo la siin jiray oo markuu ninku guursado.
Alla gobsana.
Haa, ehelkii buu aadi jiray, saaxiibadii buu aadi jiray.
Xarigu laabanaya.
Haa, moogta markaasaa la soo dhaweynayaa dee, guurka lagu farxi jiray. Hadda dadka aad qaar ku farxin Qaar aan ku farxin baa jira haddeere.
Waa laga naxaa hadda.
Dhalmada iyo guurka iyo way badan yihiin, laakiin kuwana daawan kuma jiraan.
Ahay, cirbadaba qayb isku dhuftaan.
Waxaa jira wuxuu yidhi markuu kaalada doonto, aniga goormaad guursatay? Markaasuu, dayrtii dhaweyd.
Ka kalena?
Ka guwa guursaday wuxuu odhanaya markuu goormaad guursatay? Gugu dhaweyd baan guursaday. Ila nin nafaqaysanoo caano iyo barwaaqo iyo nimco ku guursaday wuxuu yidhi.
Waxaa leedahay dayrta odagu waa
Haa, waa dhunya, haa de waa hawle, ila waa nin hawlaysanaya, waa nin hawlaysanaya.
Ay ay.
Ta kale waxaa jirta, Cabdishukro, intaan sheekada u gelin waa iska sii araanana.
Waa arare.
Waxaa jirta xooluhu xilligay aada u dhali jireen, moogta, ee xitaa ile xooluhu iskama dhalayaan, moogta, waa loo qoondaynaya, waa lagu beegaya sumalka idaha, waa lagu beegaya.
Waa Lagu beegaa.
Waxay moogtay
Wax walba xilli bay leeyihiin.
Xilliga aada u dhali jireen lagu beegi jiray.
Aad iyo aad.
Gugaasi ahay. Sheekadaan soo qabanaya haddaba.
Aad iyo aad.
Xilligaa Xilligaa barwaaqada baa la joogay.
Barqadharagi. Waa sax.
Gubay ahayd. Xooluhu intay barqadaan baa barqadii la lisi jiray. Dhulku waa sayaxoo laguma jarmaado oo
Sayaxaas muxuu yahay marka iga?
Sayaxaas waa barwaaqada markay moogta dhulku barwaaqa yahay.
Waa rayska dhulka markuu yahay.
Markuu rayska yahay ee barwaaqo yahay, habeenkii dhulku wuu soo neefaa.
Biyihii uu cabay buu soo celiyaa.
Haa,
Ciidduu qalalayd baa haddana dib mar kale.
Waxaa qoyaya xashaashqii hoose, ramaaskii, cawskii hoose iyo wixii dhinacyadii, wixii magaran hoose oo dhan way qoyayaan. Xoolaha markaa laguma sii daayo oo qorax markay soo baxdo buu qalayl, moogtay, qalayl qorax ku dhufata, kadib markaasuu qalalaayo, markaasaa xoolaha lasii daaya. Waxaa la yidhaha xoolaha sayax ayaa lagu sii dayn.
Ay, waa dharab arodka.
Haa, waa la baraysanayaa.
Waa la bariisinaya.
Haa, markaa waxaa dhacay xilligaa barwaaqada ah baa reer baa gurigii u deganaa ba wuxuu damcay inuu ka guuro oo meel kale u guuro. Kadibna waa la raraa reerkii. Waa dhowr awr oo isku xidhiidhsan. Markii meel la marayey Baa nin ka mida reerkii reerihii guuray, nin ka mid a raggoodii ka mid a, awrta iyo moogta iyo adhiga ama xoolaha waa la kala kaxayn jiray.
Waa la kala kaxayn. Waa Awrtaa hormarta.
Awrtaa lasii hormarin jiray. Awrta Haa dee, ismaba gaadhayaan.
Isugu socodaalba maahan dee. Isma gaarayaan.
Culayska danta culays baa saaran dee.
Haddana waa loo garkaa loo dhifto.
Haa dee.
Inay ii muuqdaan baa mudaawixiya dhiga jaca dhiga jaca dhiga jaca
Haa, dhiga jaca dhiga jaca dhiga jaca geediga dhiga jaca dhiga Haa, dhiga jacaas.
saas ka siinaya. Ah, waa gurow iyo iyo dhigaysane.
Nin hees waxaa jiray salsa lagu heesi jiray sida cagtu hee marka qoraxda kululaato sida caynku ku gubay.
Waa markuu cayminayo.
Soo maa?
Ah, waa markuu cayminayo sida caynka ku gubay. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waan bi'inayaa xoogaa dee kadis bay igu tahay. Wuxuu leeyahay
Sida caynku ku gubay cagta Cayn Caloolow.
cayn sana caloolow buu leeyahay. Cayn sana caloolow. Sida caynku kuu gubay baa cagtu ii dolooshaa buu leeyahay.
Cagtu ii doloosha.
Intuu dee saa inaad ul saaro. Inna lillahi wa ayada laftigeeda Waxa ka yeerisa mataqaan.
ku geejiyo. Ah, dee.
Maxaa yeelay dheh waa dhigaha iyo Udubadii iyo cajiib dee.
Haa dee, wixii baa soo jiidmaya. Ah, dee.
Haddana nin yaqaanay dee ratiga intaas ma qabanayso. Abjad buu sii saaray, karbaashuu sii saaray, waa habeeyey isagoo dhan buu taagay. Haye.
Markaa raggii awrta sii hormariyey nin ka mid ah, awrtu waa xidhiidh xidhiidh moogta. Shanba way isku xidhiidhsan tahay, afarba way isku xidhiidhsan tahay.
Ratiga ugu dheereeya.
Meesha Meesha hoggaan ka timidna marka xagga diinta laga yimaado, horta hoggaan waxay ka timid diinta oo wata leeyahay saddex qof oo muslima dee meel isugu yimaadaan qof ha doorteen moogta hogaamiye u ah, waa halka ka timi kow. Xagga dhaqankii markaan u noqonana moogtay hoggaan haddaad maqasho waa xadhigga ku xidhan dee awrka lagu hogaamiyo.
Waa xarigga u dhexeeya ninka iyo ratiga.
Haa dee, moogtay uu hayo.
Xarigga iyo iyo ratiga.
iyo Marka 10 awr marka la isku xidhiidhiyo midba mid buu ku xidhiidhsan yahay moogta, isna garhku hayaa. Nin markaa raggii awrta kaxeeyey ka mid ah oo oday ahaa oo reerahan isagu inanlayaal la ahaayoo gabadh ka qabay baa awrtii kalaa horey u gudubtay, kadibna isagaa meel dhexe ku yar hadhay. Kadibna markuu meel marayey ba wuxuu damcaa wuu yar haraadayoo inuu ka cabo haan saaran awrta, haan saaran haamaha awrta saaran mid ka mid a inuu ka cabo damca. Kadibna awr gurgurkii iyo wixii oo dhan saaran yihiin bay haamihii saaran yihiin. Kadibna dee ma gaadhi karee, wuxuu niyadda gashada inuu fadhiisiiyo, kadibna markuu fadhiisiiyo Uu ka cabo.
uu ka cabo.
Marka haamuhu berigii hore birmay jiri jirin, waxba qori bay ahaayeen ama qabo.
Ama qaba, labadaasi ah.
Haa, ta biyuhu qabo, tan kalena qabo moogtay caanaha.
Igarabada ku leh qabadaas intaad i dhaafin. Qabada oo hamihii waaweynaa oo cuslaa oo hooyooyinkii ayeeyooyinkii iyo kasii ay kaasii ayeeyo ay toli jireen.
Hooyooyinka iyo gabdhihii dee gashaantimaha timaha tircaan iyaguba dee way toli jireen.
Waa ayeeyooyin, hooyooyin bay u dhammaadeen.
Haa, hooyooyin bay u dhamaamiya hadda wax
Bay u dhamaadeen. Abaayo ma noqon karto hadda.
Abaayo.
Ha.
Hadda abaayadaas maxaa marka jamac laga dhigay horta maxay noqotaa?
Abaayooyin.
Marka sax miya abaayo?
Abaayooyin.
Abaayooyin.
Ha.
Sax maaha malaa dee.
Abaayooyinkaas bay ahaayeen.
Ha,
Waxaan xasuustaa haan weynu noo taallay ay samaysay hooyaday. Hooyaday Faadumo Cali Warsame baa samaysay.
Waa salaamina hooyo.
Ha, xaajiyadda. Hanta haan qabaa bay ahayd. Waxaan xasuustaa mararka qeyb waxaa la marin jiray xaydh baa la marin jiray, waa la asli jiray. Biyaha markaa laga dhamo finto finto bay ahaan jireen.
Ya.
Biyaha markii hadhowtu lagu soo dhaamay finto bay ahaan jireen.
Biyo inaan kadanta qabow.
Maxaa ahaan jiray marka?
Biyo qabow.
Maxaa la yaabaa? Waa markaa, waa markii
Ah, waa markii dee cusub tahay haantu marka cusub tahay sheegaysaa.
Maya, iyadoo weyn baa kabacdina la aslaya. Waa la xoolaynaya, xoolaha kama maarantaba. Haddana waxaa la marinayaa balkii la oran jiray xaydh baa la marinaya ayadiyo bismillaahi raxmaan raxiim biyuhu marka asalkii la mariyey weeye fiinto wan guduudka waxa ka dhigaya.
Inta badan Inta badan xaraa la siin jiray marka hore moogta dadku aad u cabi jiray marka soo
Ku soco. Waaryahay, managa wax naga dhigta.
Midinka cabi jiray.
Anna waa cabi jirna, caafimaad weeye. Haye.
Caafimaad dhegeyso. Marka waxaa dhacay Haa, wuu damca, halkii baa kasii ambaqaadaya.
inuu fariisiyo buu damca. Haye.
Kadibna cabaar buu adigu u fakeray, wuu fadhiisiyey awrkii. Haantii ciirta ahayd iyo haantii biyahayd baa isku xiga, waana laba haabood oo isu egdee. Kadibna haantii ciirta ahayd buu furay, awrka guradiisiina naylaa ku xidhxidhan oo ku jira maogta. Haantii buu furkii ka qaaday. Haantii markuu furkii saa uga qaaday, furkii markuu saa uga qaaday ba wuxuu arkay in haanta ciirtaa moogtay tahay dee.
Haye.
Awrku markay saarada haantu way isruxaysaa moogtay, awrkaa ruxaya soog bay yeelanaysaa dee.
Ay. Haye.
Islaam way jeclaan jireen awrta oo Moogtay ama haweenku waxay odhan jireen awrka hebela ii saar, isagaa ruxay, socodkay ku xidhan tahay moogta. Qaar baa moogtay isaga aan haanta ruxi karin.
Aad iyo
Qaarra si gaar ay u socdaan socodka adiga arkay.
Bismillah, qayb baa xaragoota. Aqal ku laafiyota.
Sida bini'aadamku ku kala duwan yahay wey, wax kale kuma garatid.
Way
Kadibna haantii uu furka ka qaaday waxay noqotay haantii ciirtu ku jirtay oo subagii intaa dee koofiyad ku noqday intaa ka sarreeyo. Kadibna waxaa dhacay.
Ma habeen ba mise waa maalin?
Waa maaline. Naylihiina meesha guradii bay ku jiraan.
Amay ku dhacdaa bidi.
Kadibna nayl baa soo orday, mase haantii ku dhacda. Haantii bay afkiis kaga goysay.
Ilaa waxay tagtay salka.
Dee bay afkiis kaga goysay. Mase madaxa qura saa indhaha kala soo jeedaa moogta. Dee waana reer barwaaqa joogo oo looda iyo adhigoo dhaleenoo haantu dee yar baa u dhiman dee. Waana haan weyn dee.
Ay, waa habeen waaweynaaye.
Kadibna wuxuu sameeyey, nayshii buu madaxa soo qabtay emoji idaha dhigta lama qabtay, madaxuu soo qabtay surka oo wuu soo saara.
Ay, wixii da'aysa.
Kadibna saasuu qabtay, saasuu gabadhi bay sidataa.
Ay, suwaa leef.
So wuxuu maxaa samaysaa?
Ay.
Sacbaal waana keligii moogta, waa nin in la yaalad hadda garo. Xididkii buu la yaalaa. Xididkuna xisho.
Qosolka hadduu igu kala go'ay.
Xididkuna xishood gaaru leeyahay moogta.
Saariga xishooday.
Saasuu yii ma xishoota. Dee ma ka daynaa dadka xishoodka waaya?
Aye waye.
Tal ma ka daynaa? Soo usii sheegnaa xishoodka.
Oo sii sheegeen. Meeshuu haystaa.
Wuxuu sameeyey- Meeshuu saa u haystaa ninkii. Waa nin weyn oo odaya. Reerkana gabadh buu ka qabaa miyara ah.
Ay.
Si alla isu sameeyu garan waaya, saleeftaan buu ku bilaabay moogta meeshii. Sida maaragtay ransashada buu saa ugu bilaabay, wuu ransanaya.
Haddana hooyada saa u leefi jirtay.
Sidii buu moogta. Sodohdii oo awrtii ka daba timid oo ninkii oo meeshii leefaya baa soo daba taagtay. Waryaa. Aniga qudhada qarqaraa deere. Way soo daba taagtay moogta.
Way ku qaatay.
Magaciisa ninka sheegi mayne.
Ma sheegin.
Markaasuu war hebel waa sidee? Ee waa ogolaaday. Ee hooyo waa ogolaaday.
Ay, ay.
Kowdhe. Marka saantii deynta iska xishootay oo marada saa yar tiri bay iska dhaaftay, tiri awrtii kale xagga hore sii socdaan. Ninkii oo gariiraya oo faraha dee ka dhididaya inaad mucjisa ku dhacday baa haantii helay, haraadkiina ka baayidee, meeshii buu iskaga riday meeshii, awrtii buu iska soo kaxeeyey. Sheekadaas anuu sheekadaasaan inoo soo qabta, Cabdishukru.
Waaya, waa mahadsantahay mar kale Igare.
Laakiin daawadayaasha waxaan weydiin lahay, qof kasta haddee saas ku dhici lahayd, bal daawada maxaad samayn lahayd adigu?
Adoo hawl faraha kula jira haddii sodohda.
Adoo dee saas Adoo dee naysha saa u haysta dee nayl.
Ama hawl kaleba.
War amaysa naysha garanayn dee.
Tan iduhu ay dhalaan dee. Waa wan iyo nayl bay dhalaan.
Waa carruurta idaha dee qaar aan garanayn baa jira. Carruurta yaryar iduhu dhalaan.
Weliba gabadha idaha ay laxdu dhashay wey.
Ya.
Waa nayl soo gabadh ma.
War ma maqasha iduhu dhalaan, maqal ku dhalaan. Waa naylaha yaryar iduhu dhalaan.
Ubadka iduhu dhalaan.
Idaha ama idaha garanayn dee.
Idaha.
Haddaa idaha garan weydaan.
Laxaha dheh.
Laxaha. Laxaha dhahna. Laxaha waa wax yare.
Wallaahi billah.
Haye, soo qabatay inoo xigta.
Xogay Sheekada kaloo inoo xigta ayana waxaa la yidhaahdaa wacade.
Adoo inoo soo koobay.
Wacda waa isagii.
Waa isagii.
Ama wacda waa run baa la yidhaahdaa.
Haye. Waa ko.
Nin baa waxaa ka adkayd islaantiisi.
Islaantiisa ka adkay.
Baa ka adkayd.
Haye.
Way fiican tahay ninku inay islaantiisu ka adag tahay.
Haye, waa nin wanaagsan buu ahaa. Haye, waa saas.
Laakiin mararka qayb ma wanaagsana adayga noocan oo kale ah.
Tanu kee weynaa labadooda? Taa kuma xidhna, taa kuma xidhna. Soco.
Hagga da'da kuma xirna.
Haagda kuma xidhna. Aniga wax khaldan baan ku weydiiyey. Raalli ah. Haye, soco.
Ninkani siday u joogtay islaanta waxaa la odhan jiray Daahiro.
Daahiro. Haye.
Waxayna la baxday Daahir.
Islaanta nin baa loo bedelay wixii meeshii ka talisay. Meeshii ba ka talisay.
Haa.
Haye. Cali Xiniin bay noqotay.
Haa.
Haye.
Weliba labadii waa isku qaadatay.
Haye.
Berigii waxaan malaynaya garaadadu Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, oo sida zaa'idka u bixinayay.
Haye.
Sheekadii islaantii ninkii dhowr jeer bay garaacda.
Waa ko.
Odaygu waa iska hoggaansamay oo dhinacii adaygii islaantii uu u daayey in laga adag yahayna wuu iska dhaadhacsay.
Haye. Wuu qira. Haye.
Ayaantii dambe geeloodii bay waxay kala yimaadaan hal.
Geel islaanta xaggooda mise?
Ama geeloodii.
Geel reerkaas.
Geeloodii ayagu ay isla lahaayeen oo reerku ay oo lahaa baa hal laga keena.
Waa ko.
Markaas islaanta waxay ku tiri, war hashaa dhashay raacoo. Subaxii bay intay caanihii u listay bay tiri, caanahana dhan, hashaasna xoolaha meesha arigu uu daaqa iyo waxaasoo dhan dee lama tusee, ka saar. Raad xoolaadba ha tusi.
Waa ko.
Maalintii oo dhan bayashi buu wadaa.
Waa ko.
Markuu xoole ka dhameeyey, qoraxdiina ay soo baxday, baa waxaa ku dhacday ninkii xoorkii baa ku dhegay caanihii yaraayo, biyana ma wato.
Haye.
Buu is yidhi, niyow, geedkaas ma xogaa seexatid.
Haye.
Caanaha geelana waa aragto, waa iska caafimaado.
Haya.
Dhag baa la hurda.
Hurdu ha.
Buu u jiiday.
Hurdada caafimaadka wada socdaa.
Maqribkii markay ahayd buu soo toos, mise maxaa ii dhiibatay? Waa maqrib. Hashina lama arko. Waxba lama arko. Islaantii arigeeda bay iska soo xariisato, gabar yar baa u joogtay oo waxay samaysay, bay tiraan bal hashi korteeda dhegeyso.
Waa ko.
Mase waxba ma soo socdaan.
Waa ko.
Odaguna islaantu wuu ka baqaya.
Waa ko.
Alla caawo dhan odaygu meelahanu taagan yahay.
Waa ko. Guriga ma soo gelaye.
Guriga ma soo gelayo, hashina ma hayo.
Haya, meel guriga dhan iska istaagaya.
Habba meel buu iska tusaya.
Wuu dhegeysanayaa.
Ahaa.
Haya.
Markaasaa gabadh yarayd oo arigii soo xaraysay baa waxay aragtay odaygii saa isku soo qutuririya.
Wuu soo taagan.
Oo xerada dabadeeda Taagan.
soo taagan. Sita hooy.
May.
Duraa bay moodid.
May wey way aragtay inuu odag yahay oo Carruurtuna hadda si ay wax u sheegaan bayna aqoone.
Odayga reer.
Xaafadda wax ka socda way og yihiin.
Ha, way la socdaan, way duubayaan.
Way duubayaan. Gabadhi yareed waxay marka waa iyadii islaantuna ay kurbaysnayda lahayd nabalhashi iyo odagii waatay lahayd. Markaas waxay tiri gabadhi yar intii soo booday, "Hoy, waa aabe." Say tiri islaantii intay soo booday, "Wacda waa been, siyoocadu waa run." Xilligaa bay dhabas qaadatay. Odayga cagta cagta u saaray. Diririg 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 diririg. Sheekadaana waxaa la yahaa wacdo waa run baa.
Wacda waa Waa run.
Haa.
Barnaamijka ma sii wadnaa mise halkaas kusoo joojinaa, absigo?
Aan sii wadno, hal iyo laba ku darno.
Soo maha?
Haye.
Cabdisirow.
Ma waxaad leedahay aan halkaa ku joojino?
Waa shaqo aad qurux badan baad inooga sheekaysay, aadna waad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Daawadayaashuna aad bay mahadsan yihiin. Afkaadha muuqaalka qaadayay. Intaan mar kale kulmi doono, annagoo jeclayn barnaamijka inaan sii wadno, waqtigaa xoogaa gabagaba ah ama waqtigaa moogtay baa xoogaa aan jeclahay inuu soo koobnaado ama idiin koobno. Aad baad mahadsantihiin gidigiin. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan mid kale ku kulmi doono, nabaadiino mise nabadgelyo aan idhaha, nabadgelyo.